Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo xiligan kule aan kaga soo baahino warbaahin dowladda. Daawadayaal, barnaamijka waxaan caawa kaga hadli doonaa ama xiligan kaga hadli doonaa mawduuc la ku dhegeysu yahay syphiliska ama waraabowga ama syphilis wax Soomaalida u taqaano. Rabiixado qodana barnaamijka saacadaas uu socon doono waxaa igala qaybgeli doona oo mawduucan wax badan ka fahansan, wax badan ummadda Soomaalida sharaxaad kasii doona, Doctor Mustafa Xuseen Cabdulle oo ah hadda agaasimaha isbitaalka Walaweyn ee hospital ee magaalada, waa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Doctorka waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, weliba caawa barnaamijka uu si live lagaa daawanayo adduunka odil. Waxaa rabaa inaan ku soo dhaweeyo stuudiyaha Muqdisho.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Aad ayaan ugu dhowahay barnaamijka caafimaadka, barnaamijka Weydii Dhakhtarka ay bulshada ugu talagashay telefishinka qaranka. Waxaana halkan aada ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha telefishinka iyo Raadiyo Muqdisho, gaar ahaan adigoo ah soo saaraha barnaamijka. Aad ayaan ugu dhowahay.
Tolbaas tahay saan la socon. Daawadayaal, waxaan barnaamijka aad idinkugu soo gudbinaa mawduuc caafimaad oo aad leenahay bulshada wuxuu wax badan ka fahansiin karaa casharka aan qaadanayno xilliga. Waxaana sidoo kale ugu canaa dhakhtarka aan isleenahay mawduuca qaadateen xilliga wuxuu yahay munaasab, wuxuuna ummadda Soomaaliya sharaxaad ka sii karaa mawduucaasi si weliba waafaqsan su-aalahooda jawaab ayuu ka sii karaa. Tore, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiina waxay tahay, waxaad faahfaahin iga siisaa bal xanuunkan waxa uu yahay iyo weliba asalkiisa meesha ku yimid.
Aad ayay umahadsan tahay. Xanuunkan loo yaqaano waraabowga, afka Soomaaliga, afka qalaad lagu yihahdo syphilis, waa xanuun ka tirsan koox cuduro ah oo loo yaqaano sexual transmitted diseaseka ama cudurada ku faafo isku tagga ama galmada. Cudurkan waa cudur fac weyn ee Soomaalidana si fiican u taqaano, inkastoo Soomaalida waxa ay u yaqaanaan iyo beliefiska ay ka haystaan iyo uu yahay mid ka bedelan sida uu cudurku u yahay. Marka Soomaalidana ay yaqaanaan oo caan ah. Marka cudurkan taariikhiyan markaan ka hadalno, waa cudur waqti hore la helay oo fac weyn, maadaama cudurada hadda waqtiyada fog jiray uu ka mid yahay. Cudurkan waqtigii ugu horeeyay magaca syphilis cudur ahaan loo helay waa 1490-kii, waa waqti oo aada u fog. Xilligaas oo cudurkan la helay oo adduunkii lagu arkay, wadamada lagu arkayne Western Europe ay ahaayeen, wadamo Yurub ka tirsana lagu arkay. Marka xanuunkaas markii la arkay kabacdi baaritaan dheer oo lasii sameeyey, 1990-kii waxaa la helay inuu xanuunkan yahay xanuun ay keento bacteria, magaceedana la shaaciyey, macnaha bacteriada markaas keento, qeybaha dambaa ku sheegi doonaa. Isla sanadkii 1928-dii xanuunkan waxaa loo helay daawo in penicillin lagu daaweeyo. Waa markii ugu horeyso daawadiisii lasoo helay. Haddana xanuunka kabacdi waxaa la dhahaa 1940-kii wixii ka dambeeyena in cudurkan haddii penicillin loo isticmaalayo, haddii in case qofkii ay xasaasiye ku noqoto, antibioticada kale loo isticmaali karo. Late 1940-kii iyaa la helay. Marka waa cudur ilaa iyo daawadiisii xilligaas meeshii ugu dambeysay lala gaaray. Marka waa cudur caan ah, laakiin Soomaalida fikradda ay ka haysato iyo waxa ay u taqaano wuxuu yahay wax ka duwan cudurka waxa uu yahay. Marka insha Allah mawduuca maanta waxaan in badan ku falanqeyn doonaa cudurka waxa uu yahay iyo mabda'a aan Soomaali ahaan ka haysano iyo cudurkan adduunka heerkuu ka taagan yahay. Sidaan soo sheegnay, cudurkan waxyaabaha uu caan ku yahay waxaa waay isku tagga, ama waxa uu ugu daran oo laleeyahay cudurkan wuxuu xiriir la leeyahay isku tagga.
Doctor, isku tagga ayaa ka dhawaajisay. Soomaalidu waxay aada u isticmaashaa ereygaan ah "aniga isfiilta ayaan qabaa, waa kacsana, waa xanaaqsanahay," ama qof hebel isfiilti ayaa ku kacsan. Haddana waxaad ka sheekaysa ama ka dhawaajisay in isku tagga uu ka imaado. Taas isku tagga marka laga hadlana, waxaa meesha ka baxaysa qof aan la qabin ama qof aan naag anin guursan ama nin aan naag guursanin inuusan xanuunka ku dhici karin. Dadka aan la qabin ee la yidhaahdo ama naaga qabin ama ninka naaga qabin ama naagta aan nin qabin ay leedahay syphilis ayaa qabaa, waa xanaaqsanahay, muxuu yahay?
Waa sidaan kuu sheegay barnaamijka markaan bilaabayay, cudurkan waa cudur caan ah, Soomaalidana taqaano, laakiin la buubuuniyeyo magaciisa iyo waxa uu yahay iyo fikrad qaldan la geliyey. Cudurkan markii loo fiiriyo wadamada caalamka, dadka wax fahansan ma ku fududaadaan inay dhahaan isfilitan qabaa. Annagana sidaas sheegtay waaye, qofka xogahoo xanaaqa ama xogahoo guriga iyo xaaladaha wuxuu leeyahay ayaantan isfilita ay u kacsan, wax maalmo kaca oo degaa laga dhigay. Sidaa sheegtay, waana ognahay goobaha caafimaadka inay ugu yimaadaan ayagoo dhahaya ani isfilitan qabaa. Caalamkana wax laga xishoodo waaye qofka inuu dhaho aniga syphilisaan qabaa. Xataa ninka ragga ah waxaa dhib ku ah ama gabadha dumarka ee laga helo syphilis, qofka xiriirka ee la sameynayso ama qofka ay la haasaaweysay inay dhahdo syphilis aa laga helay, wax laga xishoodo waaye.
Annagana qofka haasaabaha bes iska daaya, bulshadoo dhan waxaan ku dhahaynaa waxaan qabnaa syphilis. Macnaha cudurka ayaa waxaan laga haysanin mabda'iisa iyo waxa uu yahay aan la aqoonin. Waana ku mahadsan tahay inaad bulshada mawduucyadan muhiimka ah aada usoo doorto oo bulshada loogu faa'iideeyo, maadaama uu yahay cudur la yaqaano oo inaan hadda adduunkii oo sii horumaray, cudur daawadiisii iyo go-aankiisii ugu dambeeyey 1940-kii la gaaray, annagana inaan haddeertaan fikrad qalad ah iyo waxyaabo aanan ahayn ka aaminsannahay waa wacyigelintu bulshada ku yar. Marka dhalinyarada aad sheegtay oo aan la qabin, dumar ama raggaba ha ahaadaan, ragga aan xaasaska qabin ay dhahayo xanuunkaasaan qaba, waa fikrad qaldan. Waa inay marka hore intaynan dhihin xanuunkaasaan qabnaa inay goob caafimaad tagaan, ay waxa iska baaraan. Iskuma xirno ama calaamadaha isfiilitada kama mid ahan xanaaqa iyo meelaha lala aadayo iyo saas. Midda kale, waxyaabaha la sheego waxaa ka mid ah isfiritada markii laiska daaweynayo xataa waxaa laleeyahay xoogo qofka spirita iyo waxay isku qaldaana umaleynaya sfirita dadweynaha Soomaaliyeed. Qofka marka waxaa laleeyahay sfiritada maba iska daaweynaya, xoogo dadkan isaga celinaya iyo dagaalan ku galaya. Fikrada saas oo kale Soomaalida aaminsan tahay jiro, waana fikrad totally qaldan. Insha Allah barnaamijkana inta badan waxaa ku jeexjeexi doonaa inay dadweynaha hadalkaas marka hore si fudud u dhahayay inay hadda kadib ay gadaal ula noqdaan, insha Allah.
Waa xanuun kasta oo qof biniaadama ku dhaca ama xayawaan ku dhacay waxbaa sababa, ama fungi ha sababo ama virus ama bacteria, waxbaa un sababay kara. Xanuunkan marka laga hadlo, maxaa sababa?
Xanuunkan waxaa sababo bacteria loo yaqaano Treponema pallidum. Waa bacteria caan ah. Xilligii lasoo discovery gareeyay ama la helay xanuunkan oo shaaca laga qaadana 1905-tii ahayd, waa long time. Marka xilligaasaa la helay inay bacteriadaas tahay ay sababto, waana xanuun la yaqaano oo si fududna qofka markuu ku dhaco baaritaankiisa iyo loo heli karo in qofkii qabo iyo inuu qabin.
Hagaag. Intaan aan u gelin waxyaabaha uu caan ku yahay xanuunkan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xanuun kastaba calaamad lagu garto ama wax lagu fahmo ayuu leeyahay. Marka laga hadlo xanuunkan, ma calaamadaha u isticmaali karnaa mase marxalado? Marxaladaha haddii marxalad loo isticmaalo, marxaladaha loo isticmaalo uu maro, maxaa nagu sheegi kartaa?
Xanuunkan waxa waayey calaamaduu leeyahay, calaamadihiisana laakiin heerar bay la socdaan oo qofka marxaladuu maraa: marxaladda koowaad iyo marxaladda labaad iyo marxaladda saddexaad la dhahaa. Xanuunkan marxaladiisa koowaad waa marxalad iska fudud oo qofka aan qof walba dareemeynin, xataa dadka aan isbaarbaarin xataa ma dareemaan. Waxaa la yidhahdaa nabro ama oo kasoo baxayo xubnaha taranka oo loo yaqaano jankara. Nabrahaas ayaa wuxuu kasoo baxayaan xubnaha taranka rag iyo dumar. Waxyaabaha kale, meelaha kale oo kasoo bixi karo waxaa kamid ah afka iyo faruuryaha iyo meelahaasna wuu kasoo bixi karaa. Marka xanuunkaas calaamadahaas markuu la yimaado, wax xanuuna ma lahan oo painless waaye, xanuun ma lahan. Marka qofka ma dareemi karo. Dadka aanan isbaarin oo aanan isfiirinin xilliyada qaar ma dareemi karaan, iyagoo stagekii dambe ama marxaladii labaad u gudbay ayaa laga yaabaa inay arkaan. Marka waqtiyada qaar waxa dhaco oo marxaladaha iyo xaaladaha ku yimaan karo oo ah waqtiye qofka uunan dareemi karin. Marka waxaa muhiim ah marxaladda koowaad mar haddii aad aragtid inaad marka horeba goob caafimaad aadid si aad xaaladaha khatarta ah oo marxaladda labaad iyo aadan ugu gudbin. Marxaladda labaad marka waxyaabaha ay la imaan karto waxaa ka mid ah, waxay gaari kartaa ilaa 6 bilood la dhahaa xataa xilliga ay marxalad labaad kugu gudbi karto. Xanuuno tiro badan ay la imaan kartaa oo nabro badan oo jirkii meelo badan oo kasoo baxo, weliba calaacalaha iyo meelo badan ay nabro kaaga soo baxaan. Waxyaabaha kale ay keeni karto waxaa kamid ah afka iyo faruuryaha iyo meelo qaar oo barar iyo la yimaadaan iyo nabrihii lagu arko, nabrihii xubnihii taranka kasoo bilowday oo xagga lagu arko, meelaha qariirada oo barar iyo la yimaadaan. Qofka xataa wuxuu keeni karaa sometimes qandho. Midda kale, xanuunkan waxyaabaha uu keeni karo waxaa kamid ah miisaanka xataa wuu ridaa oo qofku wuxuu ku keeni karaa weight loss. Marka ugu dambeyso oo latent phase oo ah ama tertiary phase alla, qaybta saddexaad, marxaladda saddexaad waa marxaladda ugu daran. Mar hadday meeshaas gaarto waxay saameyn kartaa wadnihii iyo maskaxdii, iyo waxay keeni kartaa xaalada loo yaqaano xanuuno kamid oo maskaxda ku dhaco, hilmaamka iyo dhegaha oo maqalkii yareeya iyo xaalado badan. Xataa marka dambe waxay keeni kartaa dhimasho in xanuunkan loo dhinto. Marka waa xanuun haddii aad koowaad soo dhaaftid, labaad soo dhaaftid, saddexaad.
Gaarayo oo dhibaato badan keenayo. Haddii marna uu gaaro xanuunkan heerka saddexaad, Cabdinaasir, oo wuxuu ku dhib badan yahay waxaa ka mid ah haddii xataa lagaa baabi'iyo oo lagaa daaweeyo, dhibaatadii oo reebo way kugu haraysaa, oo dhibkii uu kuu geystay ilaa heerkii saddexaad uu ka gaaray waa mid kuu haraayo, oo dhibaatadiisa ama waxyeeladii uu gaarsiiyo xubnihii muhiimka ah sida wadnaha iyo maskaxda laga dareemayo qofka.
Mahadsan tahay. Sidee lagu ogaadaa in xanuunkan qofkan uu ku jiro? Qofkana sidee tusaale ahaan see go-aan lagu gaaraya?
Waa mahadsan tahay. Anaga waxaan rabo pointiga inta badan bulshada inay fahmaan la rabo. Horta qofku waa muhim inuunan dhihin cudur aan qabaa asigoonan dhakhtar u tagin, laga baarin, la dhihin cudurkaasaa qabtaa. Soomaalida waxyaabaha annaga aan bulsho ahaan dadka inta badan inay bartaan la rabo, dhakhtarka laba shaquu qabtaa oo aada u waaweyn. Shaqada koowaad waa inaad xanuunka ku haayo oo magac u bixiyo, uu ku dhaho saakay goobtii caafimaadkaadi u imaaday, waxaa dacwo ka ahayd jirkaaga qayb ka mid a, waxa kaa haayo waa magacaas. Kabacdina uu dhakhtarkii sameeyaa xalkii magacaas, ha ku dhaho daawadaas waaye, ha ku dhaho qaliin waaye, ha ku dhaho wixii markaas daawadii noqonaysay, dhakhtarkii ha kula taliyo. Marka sidaa su-aasha ay weydiisay markaan ku laabto oo ah maxaa lagu caddayn karaa, in dhiig qofkii laga qaado, dhiiggaas la baaro, laga fiiriyo wixii keenaya xanuunka, oo si fudud lagu baarayo, weliba daqiiqado yar oo kooban qofkii jawaabtii uu ku helayo wax 20 daqiiqa ka yar, in la dhaho isfilita ma qabtid iyo waa qabtaa. Ma aha calaamadahan soo sheegna markaa isku aragtid ama wax u eg aa isku aragtid inaad guriga fariisatid isfilitaa qabaa dhahdid ma aha. Calaamadihii oo qaldanaayo xanaaqi iyo waxyaabahaasba ma ahana. Kuwa saxda hadda aan soo tilmaamnay haddaa isku aragtid, xataa waxaa kamid a calaamadaheeda lafa xanuun iyo waxyaabo badan. Marka cudur kaste cudurow la mataan yahay calaamada. Dhakhtarkana markii la joogo, qofka markii la wareysto oo dhakhtarka wareysto, xanuuno badan uu sheego, dhakhtarka wuxuu sameeyaa wax la dhahay differential diagnosis, oo ah xanuunkan maxaa calaamadahan keeni karo. Intii cudur calaamadihii keeni karto dhakhtarkii maskaxdiisa gashana, kabacdi baaritaan uu kuu diraa, wixii lagaa helaa xanuunkan iskale, wixii lagaa waayana maba qabtidba. Marka annaga haddaan nahay, calaamadii haddaa aragtid waa shaki, kadib waxaa imaanaysaa goobta caafimaadkii. Markaa goobta caafimaadka imaadid, baaritaanka lagu sameynaya si fudud, dhiiga lagu qaadaa, spiritada markii laiska baarayo, markii lagaa helo qof xanuunkaas laga helaa tahay, waana xanuun la daaweyn karo insha Allah.
Mahadsan tahay. Sidoo ku fidaa xanuunkan iyo saameynta jirka uu geysan karo?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Meesha ugu muhiimsan ee bulshadeena Soomaaliyeed inay maanta mawduucan inta badan aan falanqeynayna ka fahmaan la rabo waxay tahay, xanuunkan wuxuu ku fidaa oo caan ku yahay waa cudurta cudur laisqaadsiiyo. Wuxuu ka mid yahay cudurada loo yaqaano communicable diseaseka ama cudurada faaf uu ka mid yahay. Haddana cudurada faaf wuxuu kasii yahay group la yidhaahdo qolooyinka isku tagga ku faafo oo ama jameeca ku faafo, sidaan soo sheegnay. Marka wadada uu ku faafo waxaa la dhahaa isku taguu ku faafaa, ha ahaato midka xubintii tarankii loo tagay oo saxda ah ama in meel kale oo laisaga tagi karo la isticmaalo. Adduunka Soomaalida alxamdulillah waa ka fiicannahay, laakiin adduunka waxyaabo badana la sameeyaa oo isla sagsiga ah. Marka inay meel ay tahay waa lagu kala qaadi karaa cudurkan, laakiin kulli waxay u socdaan jameeca in isku tagii muxuu ahaa uu ku faafa cudurkan. Laakiin waxyaaba waxaan rabaa inaan bulshada isla mawduuca aan kala hadlo su-aashaadii oo ah muxuu ku faafeynin cudurkan. Wuxuu ku faafeynin ama uu ku faafi karin, adduunka waxaa la sameeyaa meel laiskula dabaasho oo kale, baraagtaas dabaasha laiskula dabaalanayo, ninkii syphiliska qabo iyo qofkaan qabin, maadaama nabro iyo dheecaan isgaarayo oo ku kala faafayo, xilligaas biyaha maku faafaayo oo laiskula qabaysanayo maku faafaayo. Saabuunta musqulaha laisla isticmaalo, maadaama waxaan soo sheegayna nabro ay yihiin, saabuuntaasna ma lagu wada qaadayo. Salaanta ma lagu wada qaadayo. Qofka syphilis aan qabaa ku dhaho salaanta kalaax ma aha, salaanta laguma wada qaadayo. Dharkoo laisla xirto ma lagu wada qaadayo. Qofka xilliga dhiig shubidda waa la kala qaada, waa wadooyinka lagu kala qaadayo, laakiin salaanta laguma kala qaadayo. Waxyaabaha kale oo lagu kala qaadayo waxaa ka mid ah aan lagu kala qaadayn, macnaha waxaan wadaa salaanta laguma kala qaadayo, Albaabka iyo muxuu ahaa waxyaabaha loo yaqaano meelaha laisla wada qabto, tubooyinka laisla wada furanaayo.
Makaanad waay.
Mararka qaar ayada calaamadeeda late timeka waxay keeni kartaa in calaacalihii iyo aan soo sheegnay nabra iyo kasoo baxaan. Qofkaas nabraha gacantaas ku leh Syphiliska hadduu furo, adigana aa furtid, wax effect badan kuma lahan oo ma lagu kala qaadayo.
Hadduu furo.
Marka dadka Soomaalida inta badan Cunada laisla cunaaya ka mid a waxyaabahan soo sheegnay, dharka laisla xiranayo, waxyaabahaas oo dhan ma aha xanuunkan, Cabdinaasir, wax lagu kala qaadayo. Keliya markii waa la kala qaada la dhaho, wuxuu caan ku yahay ama lagu kala qaadaa isku tagga. Sidaa soo sheegtay, dhiig ku shubidda sidoo kale waa lagu kala qaadaa, oo qofka syphilis qabo haddii dhiiggiisa lagu shubo qof aan qabin, xanuunkii wuu ka qaadi karaa. Markii dhiigga laysku shubaayo, waxyaabaha layska baaro ee loo yaqaano cudurada qofka inuu nadiif ka ahaado loo baahan xilliga dhiig shubidda, syphiliska waa ku jirtaa. Qofkii laga helo syphiliskaas dhiiggiisa laguma shubayo qofka kale. Marka waa dareemi kartaa in lagu kala qaadayo.
Maasta Soomaalidu waxaa arkaysaa dadka cijiyaha ka madoobaado, cijiyaha ka baxo kale, qaarkood cambaaray yeeshaan. Waxaa la yidhahdaa qofkaas hebel isfiilta qabaa, qofkan hebel ka qabaa, hebel karojo qabaa, cijiyaha ka baxay. Cijiya ka baxoogaas iyo qofkan cambaara kusoo baxday iyo cambaartii asi waxay ku kala duwan yihiin calaamadeeda, maxaa noo sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Calaamadaha spiritada ciddi madoobaatay iyo waxyaabahaas kuma jirto, shaqana kuma laha. Waxyaabaha keeno waa yeasty iyo waxyaabo kalaba keenaba, mawduuc kale waaye. Cambaartana sidoo kale ma ka mid ahan wax gaar oo spiritada ay leedahay. Nabrahan soo sheegnay waa nabro yaryar oo afka mararka qaarkood ay caan ku wato. Meelaha ay kasoo baxaanna, meelaha ay caanka ku tahayba inay kasoo baxaan ma ahan cambaarta ma ahan.
Cambaarta.
Marka iyada afka iyo xubnaha taranka iyo meelo gaaraan soo sheegnay, cambaartana meeshay rabto oo ay isaga soo baxdaa waa calaamad weyn oo qof walba uu arki karo. Iyadana shaqo kuma lahan oo calaamadaheeda kama tirsano. Bulshada Soomaaliyeedna marka qofka oo lagu arko waxaas, mar walba waxyaabaha daati aan horumarinaynay ka mid ahayd in qofka marka uu isaga shakiyo cudur, waxa keliya oo go'aan ku qaadan karo inay tahay inuu tago goob caafimaad, uu dhaho waxaan xanuunkanaan isaga shakiyey, ha layga baaro, oo dhaho, markaasaana laga caddeyn karaa xanuunkiisa.
Doctor, intaan daawada xanuunkan aan gelin, Soomaalidu waxay isticmaalaan qaarkood cunista hilibka idaha, oo qofkan spirit qabaa waa in la siiyaa neef jabsaday oo deex ah in loo qalo waayo. Waxyaaba noocaas dadka qaar Soomaalida isticmaalaan. Xanuunkan daawadiisa iyo idaha maxaase galay?
Waxyaabaha cilmiga waa wax la qoro oo documented ah. Aniga intaan aan daraaseynaya ama aan arkaya iyadoo cilmi ahaan ah oo qofka la dhahayo hala siiyo hilibka idaha wuxuu ka mid yahay daawada xanuunkan, maanan maqlin. Xanuunkan iyo waxyaabaha lagu daaweyn karo waan gaari doonaa insha Allah. Soomaalida laakiin sidaa soo sheegtay waa la isticmaalaa oo qofkii inuu ida cuno ama hilibkii idaha ama dufan badan cuno. Waaba si kaleba caafimaad ahaan uu idaha iyo dufankaas badan u dhib badan yahay oo waxyaabo kale oo keeni kara qofka inuu badsado ma ahan. Weliba dadka la siinaya dad waayeele isaga badan yihiin oo cusbada iyo sokorta iyo cadiintaas tirada badan la caafimaadkooda aan effectigoodii fiicnaa wax ka dhimaayo. Marka ma kula talinayo aniga qofka qabo syphiliska inuu qaato. Haddii loo fiiriyana waa daawooyinka traditionalka ama dhaqanka anaga ee Soomaali ahaan aan isticmaalno. Marna haddii cudurka la helayo daawo sax ah ee cudur la daaweyn karo uu yahay, waxaa fiican qofka goob caafimaad inuu tago oo talada dhakhtarka uu qaato, kuna qaato daawooyinkii loo qoray, insha Allah wuuna ka bogsoonaya.
Okay, daawadiisa maxay tahay xanuunkan marka syphiliska?
Xanuunkan syphiliska sidaan soo sheegnay waa xanuun la daaweyn karo oo treatment uu leeyahay. Mar haddii uu treatment leeyahay, waxaan soo sheegnay in la helay xataa daawadiisa 1928-dii. Inkastoo la dhaho xilligii ugu fiicneed oo daawadiisi go'aan laga gaaray waxay ahayd 1900 iyo muxuu ahaa aan soo sheegnay 40-kii wixii ka dambeeyey. Xanuunkan normally waxaa lagu daaweeyaa daawooyinka loo yaqaano penicillinka. Marka penicillinkaas dadka qaarkood waxay ku noqon karaan allergigay ku noqon karaan ama xasaasiyad. Waxaa la isticmaali karaa daawooyin badan oo ka tirsan daawooyinka muxuu ahaa antibiotica. Dhakhtarka markaas aad la joogtida go'aan ka qaadan doono oo kuu qori doono markaas daawada aad adiga ku habboon tahay ee aad qaadan kartid. Daawooyinka loo qaadan karo oo kale oo aad u badan, doxycycline, tetracycline, ceftriaxone, antibiotic badan oo simple antibioticada la qaato waa loo qaadan karaa, ayadoo markaas qofka dhakhtarkii u qoraayo qiyaasta uu qaadanayo sidoo u qaadanayo. Marka xanuun waqti loo heli karo in la daaweeyo ama la daaweyn karo waaye, Cabdinaasirow, oo si fudud lagu daaweyn karo, laakiin waa inuu marka uu joogo phase one iyo phase two. Marka uu gaaro phaseka ugu dambeeyo, waxaa laga yaabaa haddii xataa sidaan soo sheegnay aad ka fiicnaatid xanuunkii oo laga baabi'iyo dhiigaagii, khatartii iyo saameyntii uu kugu yeelay ay weligaa kula socon doonto, oona noqon doono xanuun kula joogo dhibaatooyinkii. Okay.
Uu keenay sida xanuunadii maskaxda iyo wadnaha iyo waxyaabihii uu kugu reebo, lafa xanuunkii iyo waxyaabahaas inay joogto ku noqdaana laga yaabaa. Marka waxaan ka codsan lahaa dadka Soomaaliyeed, dabeecad waxaan u leenahay inaan cudur markaan iska dareenno, annaga aan tagno goob caafimaad, aan dhahno waxaan qabnaa syphilis-aan qabnaa, daawooyinkiisana sii. Ninka farmashiga joogo waa nin iska daawadii ganacsanayo, waxa markaas aad ka dalbatid oo kaa gadaa. Marka haddii aad xanuunka isaga shakisid, waxyaabaha kugu filan waa lacag aad iska yar baaritaankeeda iyo daawadeedaba. Marka xilli hore inay dadka iska daaweeyaan haddii xanuunkaas iska dareemaan waa waxa ugu muhiimsan.
Torsa la soconaa, Soomaalidu waa dad reer miyi ah si loo sheegay, xoolo dhaqato iyo beeraley. Xanuunkan qaarkood markay isku arkaan ma suurto gasho kuwa xataa xasuusan in xanuunkan inuu hayo inay goob caafimaad tagaan, ama meeshii goob caafimaad lahayn, ama dadkii aba aqoon xanuunkan aqoon lahayn, waa isku fiirsadaan. Qofkii haddii dhacdo in xanuunkan uu daawadiisa isticmaali waayo, maxaa caqiiba la kulmi karaa?
Cabdinaasir oo su-aal aada muhiim ay weydiisay. Su-aashaada qaybtii hore a ka bilowda oo ah dadka Soomaaliyeed reer miyiga xanuunka inta badan inay iska daaweynin, waa sax, way jirtaayo. Wadankii ma primary health care dhammaystiran oo tuulo iyo degmo iyo ma jiro. Qofkii waa inuu soo baxaa markuu joogo baadiyaha, magaalada ama degmada ugu dhow imaadaa, weliba asigoo ka helaayo markaas xataa adeeg aanan free ahayn oo goob iska business ah ama muxuu ahaa ganacsi ah uu tagaayo. Waxyaabaha qaar qarashaadkaas iyo dadka Soomaaliyeed inay caafimaadkooda lacag ku bixiyaan ay aada ugu adag tahay duruufaha jira awgood. Marka waa sax, way dhacdaa duruuftaas. Marka waxyaabaha aan rabo inaan pointiga aan ku daro, cudurkan haddaan la daaweynin, waxyaabihii problemkii aan soo sheegnay, wadna xanuunkii ama cudurrada wadnaha ku dhaco inuu fududeeyo, maskaxdii inuu keeno waxyaabaha loo yaqaano hilmaamka iyo muxuu aha xanuunada maskaxda ka mid ah, marka ugu dambeyso inuu keeno maqalkii iyo indhihiiba inuu waxyeeleeyo, ugu dambeynna in loo dhintay keeni kartaa haddaanan daawada la qaadan. Laakiin Cabdinaasir oo su-aashaadii anuu ka faa'iidaysanayo, xanuunkan aniga waxaan ka shaqeeyaa meel rural area oo macnaha degmada Wanlaweyn aan ka shaqeeyaa, isbitaalka bulshada degmada Wanlaweyn. Walaweyn waxaa ku hareereysan ilaa iyo 300 iyo dhowr tuula ku hareereysan. Dadweynaha intaas ka yimaado goobteena way yimaadaan oo xanuunkan markii laga baaro ama in looga shakiyo markii la wareysanayo ha noqoto, ama xilliga dhiig shubidda oo dadka qaarkood qaraabadooda waxay u imaadaan inay ayagoo donor blood u sameynayo. Dadka laga helo xanuunkan syphiliska waa dad aada u yar. Midda kale nasiib darada ah, markaad dad yar ka heshid, dadka yara aad dhahdid xanuunka lagaa helay, waxaa lagaa helay waraabowgaa lagaa helay, waraabowga lagaa helayna daawadiisa isbitaalka ka helaya, waana free, lacag la-aan waaye. Laakiin shuruud waxaa waaye xaaskaagiina waa inay daawadan heshaa. Markaa dhahdid waraabow soo maaha, annagoo dhan iska qabno ku leeyahay, macnaha 10 qofood.
Xanaaq oo iska haystaa.
Waraabowga wuxuu u haystaa wax loo baahan yahay inuu la joogo u baahan yahay. Ninka baadiyaha jooga xataa maaha, dadka magaalada jooga bas maaha. Ayadoo daawadii lacag la-aan tahay, keliya inuu baabuur soo saaro xaaskiisii iyadana daawadii ay hesho waxay ku tahay wax ku adag. Daawadaasna waa daawo markii loo fiiriyo cirbadii penicillinkii qofka inaad siisid bax xaaskii u gey ma dhihi kartid. Waxyaabahay u baahan tahay waxaa kamid ah in qofki maqaarka skin test loo sameeyo, allergic ma ku yahay mase maku aha la fiiriyo. Hadduu allergic ku yahay, daawooyin kale oo fudud oo kaniiniyaal la siiyo. Marka in xaaskii la dhaho kaalay waa adag tahay. Mararka qaarkoodna waxaa dhacdo, qeyb waxaan leenahay ANC ah, hooyada uurka leh lagula taliyo oo lagu wareysanayo. Hooyooyinka ayagana xanuunkaas looga shakiyo baaritaana loo sameeya. Markii laga helo iyadina ninkaagii keen, way ku adkaanay ninkii inuu xoolihiisi kasoo tago oo si free ku isticmaala daawadii. Marka arrintaas waxay keenaysaa inay gaarto stagekii labaad, ay gaarto stagekii saddexaad, marka maskaxdiisii iyo wadnihiisii iyo wixii dhibaato gaaraan oo qof xanuunsan noqdo oo xanuunkii dareemo inuu goobta caafimaadka noogu yimaado. Waa xilli late ay gaartay oo haddii xataa jirkii laga baabi'iyo khatartii ay ku hari karto. Marka arrintaas dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka miyiga joogo, waxaa magaalo u joogo dadkoodii ama ehelkoodii. Marka inay dadka inta badan waxyaabaha uu ku horumari kara caafimaadka waxaa ka mid ah dadka miyiga in la baro haddii ay xanuun isaga dareemaan ama qof ka xanuunsado inay xilli hore isbitaalka yimaadaan. Weliba dadka miyiga jooga aad ay u dhibaataysan yihiin xilliyada xilli roobeedka oo kale, marka uu emergency qabsada xataa sida xoogaha naagaha emergencyga foosha iyo waxaa ku adkaato tasiilaadkay ku imaan lahaayeen magaaladii. Marka kalena xoolihii jiilaalka had sida xilligan la joogo, xoolihii yaa geedi iyo maalin walba meeshii roob laga sheegay in lala guuro u baahan. Marka waa dad waqtigooda aada cariiri waa saa sheegtay, laakiin waxaa alxamdulilah ah inuu xanuunkan ku badnayn syphiliska dadka baadiyaha joogo uu ku badnayn. Dhammaan cudurkan Soomaaliya ma ku badna xataa, xaqiiqatan Soomaaliya kuma badna.
Laakiin dadku waxay aaminsan yihiin uu ku badan yahay Sir waa saxanta saad sheegtay.
inay wada qabaan.
Soomaalidu dadka reer guuraaga ah ee baadiyaha ku sugan ama xoolo dhaqatada ama beeraleyda ha ahaadaan, masladaha waxaa weli maqan doorkii dhakhaatiirta iyo kan wasaarad ahaan ee wacyigelinta xanuunadan faafa oo xanuunkan uu ka mid yahay, maadaama mataqaanaa dhakhaatiirta dhanba ay magaala madaxda iyo caasimadaha isku yimaadaan ama inta badan baadiyihii dhakhaatiirta joogin oo dadkana xaggaas baaba iyo xanuuno kale iyo xanuunada guud ahaanba ay faafa ay kuwa faafeenba ay halkaas ku haystaan. Masalada door dhakhaatiirta ka maqan, maadaama aad dhaktar aad walabaha joogto oo meel baadiyaha aad intaas tuulana ay ku weerarsiin meeshan gobol tahay, ma dareentay baahi dhakhaatiir inay ka jirto gobollada dalka?
Cabdinaasir, oo su-aal aada muhiima ay weydiisay. Soomaaliya waxyaabaha inta badan oo dadkeena ay ku dhibaatoonayaan waxaa ka mid ah bulshada markuu qof wax barto inuu mas-uuliyad issaaro waa wax loo baahan yahay. Mid walba, qof walba oo maanta dhakhtar ah, waa dareemi kartaa magaalada Muqdisho maanta waxay la ciirciiraysaa dhakhaatiir. Dhakhaatiirtana muxuu ahaa maanta xilliga dowladdii ay awoodi lahayd, dhakhtarka markuu ka baxo ama GP-ga hadda qalanjibi waxaa loo dirayay, sida aan xogta ku hayno iyo wadamada horumaraybo, degmooyin iyo tuulooyin fogfog si ay bulshadoodii waqti usoo geliyaan, ay iyagana experience ugu soo helaan. Marka taas layskuma haayo inay baahi ka jirto tuulooyinka, baahidaasoo u horseedi karto inaan adeegii aasaasiga ah aanan ka jirin, muxuu ahaa aanan dhammaystirnayn awoodeedii wasaaradda caafimaadka iyo meelihii awooddaas laga rabay aan dhammaystirnayn xaaladda waddan ku sugan yahay. Laakiin aniga su-aasha ay weydiisay waxaan ku darsan lahay talo qof walboo Soomaaliyeed ama dhakhaatiirta dhalinyarada ah ee qalanjibisay ee GP-ga ah ee Muqdisho joogo aanan shaqooyinka ku haynin, inay qof walba wuxuu degmo uu yaqaanaa ama ehelkiisii ay joogaan, inuu intuu fadhin lahaa oo shaqo sugi lahaa oo hay'ad ka daba wareegi lahaa, inuu xarun ka sameeyo goobtaas oo ugu sameynayo talooyin iyo consultation, dadka uu ugu sameynayo talooyin caafimaad goobahaas inuu uu tago, waana wax uu awoodo. Waxyaabaha keliya ay dadka Soomaaliyeed ka cabsadaana waxay ka mid tahay meeshaas amaad lacag ka weysaa amaad. Marka ani waxaan dhihi lahaa mudnaanta koowaad lacag yaa la siinin. Markaad deegaankaa tagtid, Cabdinaasirow, bulshadii aad aragtid baahida taalo, adaa u damqanayo oo waqtigaagana gelinayo. Anigaan kula hadlaya degmada Wanlaweyn waqti fogaan tagay, xilli 3 sano hadda ku dhowaan joogaa. Markii ugu horreysaan tagay dad badan oo tiim asxaab nahay iyo rag badan waa xogoo gobolkaas iyo aad bay iga niyijibinayeen, ay dhahayeen, "War gobol see loogu shaqeynaa?" Haddana maasha Allah baahida degmadaas caafimaad ka jirto, ha noqoto dadka ay ku tacalluqdo sida hay-adaha iyo wasaaradda iyo cid walba, Cabdinaasir oo qusaysa, maanta degmadaas inay baahi ka jirto oo adeeg caafimaad loogu baahan yahay way og yihiin. Bulshada deegaankaas deganna adeega isbitaalka uu haayo isbitaalka Walaweyn Community Hospital aaday ay ugu diirsadeen. Midda kale, adiga dhakhtar markaa tahay ee aad maanta qof badbaadisid, waxaad dareemaysaa mas-uuliyadda iyo waxbarashadaadii iyo adeegii bulshada ay kaa rabtay mas-uuliyaddii inaad ka soo baxday. Marka mudnaanta waxaan dhihi lahaa in dhakhaatiirta Muqdisho ay waqti siiyaan degmooyinkooda, ayagoona shaqo u noqonayso iyo experience inay helaan, bulshadana u faa'iideeyaan, badbaadiyaan ummadda. Waa loo baahan yahay in Muqdisho laga baxo oo degmooyinka xataa 10 maalmood iyo 15 maalmood la siiyo.
Wagaag, xanuunkan saa sheegta waa xanuun aad u dhib badan. Hooyada uurka leh iyo canuga caloosha ku jira miyay qaasi kartaa hooyada canugaasi, miyaysan qaadayn, uu difaac uu ka difaacmaya iyo sida ula tacaamilayso?
Cabdinaasir, waa su-aal aada muhiim u ah. Xanuunkan maadaama aan soo sheegnay wuxuu ka mid yahay cudurrada faafo oo waa cudur qof iyo qof u gudbi karo, oo mawduuciisaba uu yahay cudurrada faafo inuu ka mid yahay. Xanuunkan hooyada uurka leh way u gudbin kartaa cunugeeda, xiliyo badanay u gudbin kartaa, ayadoo ugu gudbinayso xilliga ay dhalayso cunuga, oo hooyada markay dhalayso oo qalabkii la isticmaalayay iyo ina hal maqas lawada isticmaalo oo dhiiggii iyo waxyaabihii inta badan laisugu celceliyo way keeni kartaa muxuu ahaa in uu xanuunkii ku faafo. Laakiin xanuunkan waxyaabaha muhiimka u ah oo dhibaatada uu ku leeyahay waxaa waaye hooyada mar haddayba syphilis qabto, waxaaba khatar ah inay uurkeediiba ilaa ay ka dhasho uu gaaro oo ilmihii ay soo dhicisaan oo dhicistii ay sameyso. Haddii uu cunuga dhashana waxaa la dhahaa short time life aa la dhahaa, inuu cunugii markuu dhasho dabadeedba uu dhinto oo cunugii maalmo kadib cunugii waa laabtay la dhaho. Syphiliskii way keeni kartaa. Laakiin cunugii ka badbaado oo halistaas oo dhan ka fakto, xilliga naasnuujinta halis uma aha hooyadiis inuu ka nuugo xanuunkan ama mar nuugitaankii uu kula dhaco. Laakiin Xilliga dhalmada iyo caafimaadka uu ku dhalanayo oo xanuuno badan inuu ku dhalanayo, xataa indhihii iyo ay keeni karto araggiyo oo problem ku ah ilmihii oo ayagoo jaraynayaan dhalanayo, oo marka xaalad caafimaad daro inuu cunuga ku dhasho oo kadibna 7 maalin, 5 maalin, xilli yar, short time kadib uu laabto, iyo hooyadii inay dhicisto, xaalado badan oo dhibaato xilliga uurka keeni kara. That's why aan sidan hadaati hadalka kugu jirtayba, hooyada markii loo sameynayo daryeelka dhalmada ka hor, waxyaabaha laga fiiriyo ama laga taxadiro ay ka mid tahay xanuunadan syphiliska in laga baaro oo laga daaweeyo xilligaas. Muxuu ahaa, maadaama uu yahay cudur hooyadii uurkeeda dhibaateynayo, ilmihii ayagoo dhiban oo xanuunkii qabaan ama dhibaato adag u geysteen ay dhalanayaan, marka waaba laga taxadiraa xilliga dhalmada ka hor, daryeelka la siiyo hooyadu ka mid yahay.
Soomaalidu waxay tirahdaa ama caafimaadku uu yirahdaaba, ka hortagga wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Xanuunkan daaweyntiisa inta marka laga hadlaya, marka laga soo tago, ka hortag ma leeyahay? Xanuunkan ugu dhaca aniga ma samayn karaa?
Aad ayaa u mahadsan tahay. Hadalkaa soo qaadatay waa wax weyn, maxaa yeelay caafimaadka waxa ugu muhiimsan uu isticmaala waxay tahay in qofka lagu dadaalo intuu xanuun imaan lahay ka hortag, sida hadda aad arkaysid tallaalka iyo waxyaabaha adduunka jiro. Waxaana la dhahaa ka hortagga in lacag lagu bixiyo wuxuu ka raqiisan yahay in daawo lacag lagu bixiyo, maxaa yeelay hal tallaal maanta waxaa loogu hortegi karaa cudurkii, laakiin cudurkii markuu yimaado wuxuu qaadan karaa, waa dareemi kartaa, lacag ama daawadii qofkii timeka ku baxayay, waa arrin oo qofkii waqti gelinaysa waaye. Waa sidaas aa soo sheegtay, laakiin cudurkan waxaa loogu hortegi karaa in laga fogaado waxyaabihii keenaya oo ah isku tagaas, oo qofka uu u tagaayo inuu yahay qof nadiif ah, uu baaritaankii maray, muxuu ah, xanuunkan aanan qabin. Annaga haddaan dad islaama, qofka xaaskiisa waa qof safe u ah uu yaqaano, laakiin waxyaabaha laga hadlaya waxaa waaye gogol dhaafka iyo waxyaabaha lamidka ah inuu qofkan uu sameynin. Hadda waxyaabaha uu ku faafi karo waxaa lagu soo daraa waxaa la shumiska ama waxyaabaha lagu dheeraanayo shumiska, sida afkii labada qof oo isku geliyaan. Waxaa lagu kala qaadi karaa xataa, Cabdinaasir oo syphiliska, maxaa yeelay waxay nabro ka sameynaysaa afka. Waxaa la yidhahdaa sida ay ku faafi karto wax loo yaqaano afka qalaad lagu dhaho oral sexiga, way ku faafi kartaa. Sababtay ugu faafaysa waxaa ka mid ah xubintii tarankii ragga waxaa ku yaalo nabrihii aan soo sheegnay oo faafinaya xanuunkii. Haddii qofkii afkiisii ugu tago, wuxuu ka qaadi karaa xanuunkii.
Xanuunkaas.
Haddii marka af qabo xanuunkaas oo asigii ku dhacay xanuunkaas qabo, asna wuxuu u gudbin karaa af kale oo fiyow, macnaha afkii iyo afkii kale way isku gudbin karaan.
Xubin taranka ragga. Afka af.
Waxaaba loo yaqaanaaba syphiliska throatka ama dhuunta gudbi karto ama lagu kala qaadi karo, maxaa yeele bacteriyadii ku nooleed afkan ayaa waxay u gudbaysaa qofkii kale afkiisi. Mar haddii xubintii tarankii laga soo qaadayo afka, ha ahaato rag ama dumar, hadday afkooda u geeyaan qof kaluu qabo xubintiisii afkooda u geeyaan ay ka qaadayaan, afkii iyo afkii kale aan qabinna way kala qaadayaan, iyagoo laakiin ku kala qaadayo markii la sameeyo si hoose ama wax loo yaqaano shumiska lagu dheeraanayo kale la sameeyo, waa lagu kala qaadi karaa. Marka waxyaabaha loogu hortegi karo waa in laga fogaado isku tagga qaladka ah. Caalamka marka waxyaabaha marka ay kuleeyihiin waa laga fogaan karaa, waxyaaba aan khayr sharci ah oo tilmaamayo waddo qaldan ay ku tilmaamayaan in waxyaaba la isticmaalo iyo something, laakiin anaga haddaan islaamna, qofka gogol dhaafka qaladka ah inuu joojiyo, qofka uu nolosha la wadaagayo inay baaritaan iyo xanuunadaas ku aadan. Waxyaaba marka cudurkan uu riski badan ku lahayn waxaa ka mid ah qof xanuunka qabo mar haddii xilli hore la helana waa la daaweyn karaa, sida cudurrada qaar oo hadda la dhaho caalamka compulsory u yihiin in qofka markii laisguursanayo laiska baaro, sida aidiska iyo waxyaabahaas. Cudurkan ma taagno, laakiin way fiican tahay haddii la heli karo in laiska baaro.
Mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, inkastoo teleefanada aan jaanis u heli weynaba. Marka laga hadlo, dadku waxay aaminsan yihiin in xanuunkan uu yahay mid iska sahlan oo qofka xanaaqiisa iyo waxbaa la xiriir ah. Dhinaca kale waxaad moodaa dadka marka laga hadlaya qaybta caafimaadka waxay aad seminaaro iyo wacyigelin laga sameeyaa dahaariyada iyo aidiska iyo waxyaabaha lamidka iyo TB qaaxada, waxyaabahaas ayaa laga sameeyaa. Waxaad moodaa inuu yaryahaba digniinaha ka xanuunkan uu leeyahay in dhakhaatiirta aad u isticmaalin, hay'adaha arrimaha caafimaadkana aad u isticmaalin, dadkuna ay xanuunkan la saaxiibeen uu leeyahay wax iska caadiyo, qof wadda ku dhactay hargabka uu kaga fudud yahay syphilis uu leeyahay isfiilka anaga dhan wada qabnaa, wax culus maaha. Sidee marka dadkan laiskula jaan qaadi karaa oo dadkan loo wacyigeli karaa oo bulshadan loo dhigi karaa war xanuunkan waa xanuun adag, ha sahlanina, Oo wuxuu ka adag yahay xanuunada kale aad saalanaysa aad idinla adag?
Aad ayaa umahadsan tahay, Cabdinaasirow. Su-aashaada oo markaad habkaad ii weydiinaysa oo ahayd hab u baahan inay dadka Soomaaliyeed wax badan ka fahmaan. Soomaaliya waxaan noqonay dad ku xiran ama la socdo waaqica waxyaabaha UN-ka iyo projectiyada ay ku bixiyaan inaan khatar u aragno. Tusaale, sida hadda saa sheegtay, AIDS-ka iyo gudniinka fircooniga, waxyaabo badan oo waxaa jiro bulshada maanta ama aanan ku badnayn ama loogu baahnaan lahaa in adeegyadii kale loo qaybiyo ayaa jiro.
Aad loo mashquuliyey.
Tusaale, waxaa ka mid ah cudurka hadda ku dhaco beerka, hepatitis B oo kale. Waa cudur halis ah, lagu kala qaado isku tagga, dhibaato badan oo halis ahna keeni karo, bulshadeenina ku badan. Wax wacyigelin looga wax wacyigelin looga hadlayo male xanuunadaas.
Diabetic oo kale, hypertensionkii. Waa saas.
Marka way jiraan. Marka waxaa arrintaas waxaa loogu fadhiyaa roolkaas idaacadaha iyo telefishinada iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed inay cudurrada dadkeena u badan ay waqti geliyaan, inay fahansiiyaan xanuunkaas wuxuu yahay iyo waxyaabaha lamidka ah.
Wasaaradda.
Cudurkaana waa sidaa soo sheegtay, cudur ku faafo isku tagga, fikrad qaldanna laga haysto, markiisii horena laga haystay fikrad qaldan, dadweynahana u baahan yihiin in laga saxo fikraddaas qaldan. Waxyaabaha loogu sixi karana waa in mawduucyadan saan loo soo qaato oo goobaha muxuu ahaa bulshada isugu imaado iyo ardayda iyo meelaha social mediaha iyo laga faafiyo, ay dadka ay fahmaan cudurkan waxa uu yahay iyo inaan lagu fududaanin. Markii qof dhalinyaro ah ama xataa waxaa laga yaaba dadka isla sheekaysanaya, isla haasaabaya, Cabdinaasir, oo wiilka hadda xoogo xanaaqloo yahay, gabadha saaxiibtiisa ina dhahdo, "Aniga saaxiibkay xoogo isfiirtoolo waay ama isfiirito." Mar waa dareemi kartaa inuu wixii qaldan yahay oo hebel xanaaqloo waaye la rabo. Marka ereygii af Soomaaligiisiya wuxuu noqday isfiiritada af Soomaaligeeda waraabow waaye, laakiin anaga hadda af Soomaaliga waxaan ka dhignay inay tahay xanaaqlow.
Waa taas. Waa taas.
Marka mawduuc terminologygaas qaldan inay bulshada bedelaan waa wax loo baahan yahay. Mida kale, cudurkan overview ama bulshada waxa ay ka haysato, horta mid waa sax, waa cudur si fudud loo daaweyn karo, bulshada waa saas way u fahamsan tahay. Laakiin go'aanka qaadashada aniga waxaasaan qabaa mid qaldan ah, sidaan soo sheegnay, oo bulshadii ay go'aankii uu ka qaldan yahay. Asigana wuxuu ku saxmi karaa in wacyigelintii ay badato. Laakiin cudurkan mid ay bulshada ka wacyigelisnayna jirto, haddii xaaladda saddexaad uu gaaro muxuu keeni karaa? Sidaan soo sheegnay, marka in wadnahaagii uu dhibaato gaarsiiyo, maskaxdii dhibaato gaarsiiyo, in indhihii dhibaato iyo maqalkii uu dhibaato gaarsiiyo, mid ugu dambeysa inaa u dhimatid isfilitada. Soomaalida marka waxyaabaha ay ka wacyigelisneen waxaa ka mid ah isfilita in loo dhiman karo oo cudur khatar ah oo ilaa laga dhinto gaarayo ma aaminsanin. Waa cudur layskala noolaanayo oo waalida dhaqantooba noo yahaybo in la dhaho isfilitan qabnaa. Ama midda kale, waxyaabaha cudur markii laga haysto fikrad qaldan, Cabdinaasir, oo dhibaatada uu leeyahay waxay tahay, qofka markaa dhahayd cudurkaasaa qabtaa, wuxuu ku leeyahay, "Kaas maho, anagoo dhan aan qabno, faraceena waa qabnaa." Marka cudur dhan oo tol dhan waa qabnaa dhahayo, ma ka dhadhacsiin kartid qofkan waa cudur ku dhibaayo, mustaqbalkana dhibaato ku geysanayo, kuna dilaayo, ma ka dhadhacsiin kartid.
Waa saas.
Wuxuu aaminsan yahay aabihiis inuu qabo, awowgiis qabo, ciddaan xanaaqlo waaye. Macnaheeda xanaaqlayaashay ahaayeen waxay ku xireen, sidaa soo sheegnay, xanuunkii ku xireen.
Ay qabaan xanuunkii.
Midda kale waxaa ka mid ah hadda cudurkan cagaarshowga, xilliyada qofka dhiigga uu iska baarayo kale, nin caafimaad qabo fiyowa goobta caafimaadka imaanayo, wax calaamad oo cudurkaas dabeecad ahaan uu leeyahay ma lahan oo khatar ah. Markuu imaado oo dhiiggii laga baaro, waxaa laga helaa cagaarshow. Marka goobta caafimaadka ugu yeertid, si gaar ah qofka xanuunka laga hela si gooni ah inaa ugu sheegtid oo asoo ilaalinaysid qofkan sharaftiisii iyo caafimaadkiisii, maxaa yeelay nin dadaalayay oo qof inuu dhiig ku shubo rabo waaye. Si qaldan haddaa ugu sheegtid, beri qof kale wuxuu leeyahay, "War nin dhiig shubo ma u socotaa? Isbitaal ha tagin," maxaa yeelay wax way kaasoo nixinayaan iyo waxyaabo la mid ah. Marka si akhlaaq leh inaa ugu sheegtid loo baahan yahay. Qofka markaa si hoose ugu sheegtid cagaarshowga lagaa helay, tusaale daawadiisii iyo la tacaalkiisii cudurka, maadaama uu daawo lahayn, laakiin wuxuu leeyahay waxyaabo qofkii inuu ku taxadiro loo baahan yahay. Cabdinaasirow, waxyaabahaas markaa u sheegtid, wuxuu ku leeyahay, "Cagaarshow dhib ma lahan, waa anagoo dhan aan qabna." Asigana waxyaabaha marka fikradda aniga waxaan dhihi lahaa lacagaha lagu bixinayo cudurrada aana dalkeena ku yar, bulshadana wacyi ay ka haystaan. Maanta AIDS-ka iyo waxyaabaha lamidka bulshada wacyigelin fiican ay ka haystaan, haddana saasay tahay weli waa la wadaa. Marka cuduradan kale in loo weeciyo aan jeclaan lahaa. Arrintaasna awood waxaa u leh wasaaradda caafimaadka iyo dadka caafimaadka wadanka talada ka leh, mas'uulka ka ah, iyaga inay amraan hay'adaha cuduradan yaryar ka dhib badan ee haddana ah sexual transmitted diseaseka in aada loogu tardaarmo cudurrada galmada lagu kala qaado.
Mas'uulka saas waa.
Aada u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Doctor Mustafa Xuseen Cabdullo, ah maamulaha isbitaalka Walaweyn Community Hospital ama isbitaalka Walaweyn ee bulshada ee degmada Wanlaweyn ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Barnaamijkan waa Cabdinaasir adin la socodsiinay. Intaan barnaamijkan midkiisa xidib ka xukmi doono, aniga iyo asxaabta barnaamijka la qabashay ee uu kamid yihiin Maxamed Shaabic Kene, Cilmi Bunka iyo Fuaad Muxidiin Khaliif, waxaan kaga tegaynaa aniga Doctor Mustafa, nabadgelyo.